Guud ahaan Somaliland waxaa si rasmiya uga curtay roobabka guga ee sanadka 2025, iyadoo wasaaradda horumarinta beeruhu ay qeybta saadaasha hawadu ku tilmaamtay in roobabkaasi ay bilaamayeen 18-kii bishan Maarj oo ahayd maalinnimadii shalay, balse maanta oo ay bishu tahay 19 ayaa roobku uu u muuqdaa inuu ka awood badan yahay qaybo ka mida magaalada Hargeysa oo aan ku sugannahayna roobku sidan buu uga daayay. Warbixinta saadaasha roobka guga ee toddobaadkan la filayo inay ka dayi doonaan qaybo ka mida gobollada dalka oo dhan ayaa wasaaraddu ay sheegtay inay muujinayso qiyaastii 30 ilaa 40 milimitir gobollada Awdal, Saaxil, Maroodijeex iyo Sanaag, halka gobolka Togdheer qaybo ka mida la filayo in roobab xaddigooda lagu qiyaasay 10 ilaa 20 milimitir ay ka dayi doonaan. Sidoo kale gobolka Sool waxaa ka jiri doona xaalado qalalan sida ay muujinayso khariiradda ay soo saartay. Wararkii ugu dambeeyey isla markaa ay dhacayaan kala soco barta wariye Axmed Seeko. Barnaamijyo xiise leh iyo warbixinno ku raalligeliya ayaad maalin walba halkan ka helaysaa ee ka daawo.